Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta Almuxsiniin, aad baa idin salaamay. Waqtigiina Ilaahay idin barakeeyo meel walba caalamka ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada qalbi furan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka hore intaanan mawduuca sii wada gelin, waxaa idinka codsanaya sida mar horeba idinka codsan jiray, aan ku salino xabiibkeena rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed wacala ali Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Ama bacd, waxaa rabaa maanta mawduucii ahaa oo maalmahan daraad aan liveka kusoo galay, laakiin liveka aad ayuu u dheeraa, laga yaabo dadka badanaan inaysan dhegaysanin liveka dheero. Waxaa waaye marka inuusan wada gaarin ayaan filayaa. Laakiin maanta waxaa rabaa brief yar, waqti kooban oo gaaban inaan kusoo koobo ujeedka muuqaalkaas aan usoo dubay iyo sababta waxaan ula lahaa. Run ahaantii, axibaa'i, waxaan ku fikiray maadaama annaga aan joogno, aan ku jirno social mediahan, ismaqlayno oo yacni waxna aan wada share gareyn karno ama waxa aan wada qaban karno, waxaan ku fikiray mashruuc yar oo Ilaahay aan ugu dhawaanayno, Ilaahayna uu raali noogu noqonayo, rasuulka salawaatullahi caleyhi wasalaamna uu inoo sheegay mashruucaas haddii aan sameyno jannada meel fiican inaan ka galayno. Mashruucaas maxaa waaye? Mashruucaas waxaa waaye in loo kaalmayo dadka agoonta. Marka aad tiraahda in loo kaalmayo dadka agoonta, qof kasta waxay niyadii soo galaysaa, yacni waxay la noqonaysaa wax aada u weyn ama wax aada u badan, sababtoo ah waan ognahay duruufaha lagu jiro, waan ognahay marxaladaha lagu jiro. Qof kastana, qofna keligiis ma xamili karo inuu wax badan keligiis sameeyo, laakiin haddii laisugu imaado oo la saacido oo laisu soo dhawaado, wax laisku dardarsado, wax weyn ayaa la qaban karaa. Marka mashruucan waxaan ku fikiray marka hore inaan ku bilowno, biidni Illaahi kariim, 10 qoys oo agooman ah inaan bishii wax meel u saarno. 10kaas qoys qaabka aan kusoo xulan doono, insha Allah, biidni Illahi kariim, adiga waa lagaga baahan yahay fikirkaaga. Commentiga hoos igu soo qor, insha Allah. Ra'yigaagana aad ayuu muhiim u yahay, laakiin ra'yiga aniga aan wato waxay tahay 10ka qoys in laga raadiyo xirooyinka qaxootiga. Waa ognahay nolosha adduunkan Soomaalidan qofba qof ayay ku xiran tahay noloshiisa, laakiin dad waxaa jirto masaakiin Ilaahay maahina qof kaloo garabkooda taagan aysan jirin, haddana haysta caruur agooman ah, wax meel ay ugu toosaanna aysan jirin. Marka dadkaas ayaan ahmiyadda ama priority koowaad ayaan siinaynaa. Xirooyinka qaxootiga hadday noqon lahayn kuwa Soomaaliya ama kuwa Yeman ama kuwa Kenya ayaan ka raadin doonaa biidnillahi karim 10 qoys ugu horey. Marka waxaan rabnaa 10kaas qoys si aan meel wax ugu saarno, waxaan u baahannahay 100 qofood oo min $10 ah bishii inay bixinayaan. Marka 10kaas dollar waxay bixin karaan bilbilna way u bixin karaan. Koodka numberka Soomaaliya ayaa la siinaya, meesha ay ku shubaya, meesha ayaa loogu sii diri doonaa hadduu Ilahay kala noqdo, ama 5tii bilood hal mar, 3dii bilood hal mar, qof walba si awoodiisa tahay. $10 wax badan maa. Processka koowaad waa kaas, waa inaan helnaa 100 qofood oo min $10 ah. Waxaa sii daba socda marka stepka labaad oo anagana hadda aan sii diyaarin 10kaas qoys. Already waxaa noo diyaarsan hadda ilaa iyo afar qoys ayaa noo diyaarsan, lix qoys kale ayaa dhiman, waana raadin doonaa insha Allah, hawsheedana waan ku jirnaa. Marka processka labaad wuxuu noqon doonaa, hadduu Ilaahay ka raa noqdo, 100 qofood kale oo ayagana min 50 ah, min aan dhehay $5 ah. Waa lacag aada u yar. Inta kan aan sii wadno ayaan sii diyaarinaynaa bishii kale ee bishii ka socdo. Waxaan laga yaabaa inaan gaarno, hadduu Ilaahay karaa noqdo, mustaqbalka dhow inaan kafaalad qaadno wax ka badan mumkin 100 qoys, hadduu Ilaahay karaa noqdo. Waa ogahay Soomaalida inay jiraan dad aad u jecel inay macnaha ka qayb qaataan wanaagga, dad aad u jecel sadaqada, dad aad u jecel inay wax baxsadaan, laakiin ay la-yihiin fikirkii iyo meeshii ay wax ku bixin lahaayeen. Insha Allah YouTube-ka Almuxsiniin wuxuu idiin fududeynayaa marka insha Allah 110 qoys ugu horeyn inaan insha Allah bil walba meel wax saaro, hadday ugu yar tahay 10kaas qoys, qoyskiiba uu gaaro $100, taasoo noloshooda insha Allah wax ay ku saacidi doonto hadduu Ilahay karaa noqdo. Hadday ka badnaatana waa loo baahan yahay. Wax walbana waxay noqon doonaa insha Allah wax transparency oo cad, qofku wixii la siiyey, meeshuu degan yahay, magaciisu kaamil. Markaas qofkii rabo hadhowdii inuu waxyaabo kale u iibiyo, inuu dhar ciid u diro, inuu dugsiga ka bixiyo agoomankaas, magacooda aan soo dhigi doono Facebookayga, magacooda oo kaamil ah insha Allah biidnillahi kariim, iyo cinwaankooda iyo meeshii loogu hagaagi lahaa. Bil walbana waxay gaaradaan insha Allah inaan soo sheegi doono hadduu Ilaahay karaa noqdo. Keligay maaha, waxaa ila shaqaynaya dad muxsiniin ah oo jooga Soomaaliya iyo Kenya iyo meelaha markaas dadkaas ay joogaan, hadduu Ilaahay karaa noqdo. Marka waxaan u baahannahay, walaalayaal, inaan isku saacidno khayrka. Soomaali waxay tidhahdaa waari maysa waraha ka haro. Adduunkan inta yar annaga aan joogno, wixii annaga aan qaban karno aan qabano. Marka aan idinku bishaareeyo, 100kaas qofood aniga aan raadinayo, already waxaan helay 32 qof intaan clipkan soo duubin ka hor.
32 qof, 32 qof ayaa ii diyaarsan, ii register garaysan. Marka adiga hadda muuqaalkan daawanaya, hadduu Ilaahay kala noqo, haddii aad diyaar u tahay inaad nagala qayb gashid, commentiga hoos noogu soo qor, khaasatan WhatsAppkayga waa iyo insha Allah igala soo xiriir. Sidoo kale insha Allah Facebookayga Messengerka iisoo dhaaf fariintaada, aniga ayaa kula soo xiriiri doona. Bilaa waxaa waay barnaamijkan wuxuu bilaaban doonaa, hadduu Ilaahay kala noqdo, bisha soo socota kowdeeda insha Allah. Haddii ay kusoo koomaan 30kaas iyo labadaas qofood, u maleymaayo mana rajaynayo 30kaas iyo labadaas qofood keliya inay ahaan doonaan. Waxaa noo diyaar ah saddex qoys oo agooman ah bishaan inaan u dirno min $100, hadduu Ilaahay kalaa noqdo. Marka waxaan rajaynaya insha Allah inaan kaamilno 10kaas, horan inaan usii socono. Marka waxaa kaloo kaa rabaa adiga i daawanaya, walaal, Ilaahay khayr ha ku siiyo, adigana inaad nala soo raadiso dad agooman oo sadaqadaas ku kaxayso oo istaahila una baahan. Haddii aad taqaanid, commentiga hoos igu soo qor ama WhatsAppka igu soo qor cinwaankooda, annaga ayaa la xiriiri doona hadduu Ilahay kala noqdo. Waxaa kaloo muhiim ah muuqaalka inaad share garaysid oo asxaabtaada aad gaarsiisid. Adiga haddii aad keentid shan qofood, waxay la mid tahay shantaas qofood ajarkooda inaad heshay ayagoo waxna laga nusqaaminaynin. Haddii aad u share garaysid intaas qofoodna, waxay la mid tahay intaas qofood inaad gaarsiisay ayagoon ajarkooda waxba laga nusqaaminaynin. Khayrka aan isku saacidno. Waa walaalkeena Maxamed. Muuqaalka inaan ku dheeraado mar walba waxaa rabaa because inay dad badan arkaan oo muuqaalkan la isgaarsiiyo, barnaamijkan riyadeyda ama hadafka aan leeyahayna uu rumoobo insha Allah. Badanaana YouTube-ka Almuxsiniin waxaan diyaar u nahay ama Facebookayga inaan u dhexeyno dadka danyarta iyo dadka Ilaahay wax siiyey. Aniga millionaire miihi, lacag badan ma haysi, laakiin waxaan jeclahay inaan isku kiin xiro idinka iyo dadka walaalihiina insha Allah biidni Illahi kariim. Processka wuxuu noqon doonaa stepka saddexaad ama labaad, hadduu Ilahay kana noqdo, after 6 months, 6 bilood kadib. Qofna markaas qofka mas-uulka ma noqon doono hadduu Ilaahay kanaa noqdo. Application ayaa samayn doonaa, Facebookayga ayaa soo dhigi doona qof kasta magaciisa, caacilooyinkaas agoogomanka ah. Qofkas markaas wixii asiga uu Ilaahay siiyo si sir ah ayuu ugu gudbin doonaa. Teedi kale, dadka lacagta soo dhiibanaa, dadka hadda aan qoray, dad ayaa dhahay annaga waxayna in lanoo soo sheego ma rabno. Laakiin walaal, waxaad ogaataa magacaaga haddii aanan soo sheegin, laakiin waxaad arkaysaa qofkii aad wax u dhiibatay oo waxaan siinay, sababtoo ah si uu shaki iyo shaydaan uu maskaxdeena u galin, wixiina ay u noqdaan wax transparent oo cad. Waa walaalkeena Maxamed. Fadlan muuqaalkan share gareey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gaarsii inta aad gaarsiin kartid.